Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xiise dagaal oo ka taagan gobolka Gedo kadib markii ciidanka guddoomiyii hore ee Gedo ay xoog ku galeen xarunta degmadaasi. Cabsi maanta ka taagan Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Madaxweyne Qoorqoor oo diiday inuu la xaajoodo Ahlu Sunna oo uu sheegay inay ku soo duuleen maamulkiisa. Haddaba halkee marayaan dadaalada lagu qaboojinayo xiisadda Galmudug? Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray afduubkii lagu eedeeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo Puntland oo sheegtay in qofkii diida canshuurta uu la mid yahay Al-Shabaab. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Waa maalin Khamiis ah, 7da bisha Oktoobar 2021-ka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Maamulka Galmudug ayaa ku gacan seeray inuu wax wadahadal ah la galo kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan dib u qabsatay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo tabinayaa deegaanka, waxayna siyaasiyiinta ka soo jeedo Galmudug aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida loo wajahayo kooxdan soo rogaal celisay ee Ahlu Sunna. Inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda 11-ka beel ee ku midoobay Galmudug ayaa si buuxda garab istaag ee ugu muujiyey maamulka Galmudug, iyagoo Ahlu Sunna ku tilmaamay koox jabhad ah oo qabsatay dhul nabad ah oo uu maamul ka jiro, waxayna ku baaqeen in maamulka Galmudug lagu garabsiiyo inuu xaqiijiyo amniga deegaanka iyo inuu gacantiisa ku soo celiyo deegaankii laga qabsaday dhowaan. Dhinac kale, waxaa jira dhowr siyaasi oo ka soo jeedo Galmudug oo ku baaqay in xiisadda taagan lagu xaliyo wadahadal, balse Galmudug ayaa u aragtay siyaasiyiintaasi inay yihiin kuwii ka shaqeeyey in Ahlu Sunna ay dib u soo rogaal celiso. Hogaaska beesha Cayr oo markii hore ku baaqay inuu kala dhexgalo maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa dib uga laabtay mowqifkiisa, taasoo loo arkay in Galmudug ay qaadatay go'aan ah inaysan wadahadal la gelin maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ku dhow hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka Galmudug ayaa ka biyo diiday inuu wax wadahadal ah la galo koox ku soo duushay deegaan nabad ah oo uu maamulkaasi ka talinayay. Sida wararka sheegayaan, Qoorqoor ayaa aaminsan in kooxdan ay tahay jabhad ku soo duushay deegaan nabad ah, sidaasi darteedna uusan marnaba wax wadahadal ah la geli doonin ilaa iyo ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Maleeshiyaadka Ahlusunna ayaa diiday inay isaga baxaan magaalada Guriceel oo ay dhowaan la wareegeen, waxaana fashilmay iskuday la doonayay in magaalada looga saaro. Madaxda Ahlusunna ayaa magaalada Guriceel ku diyaarsaday ciidamo u dhexeeya 300 ilaa 400 oo askari oo u badan wadaado daacad u ah Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa inuu magaaladaasi ka dhaco dagaal xoog leh oo khasaare geysta. Magaalada Guriceel ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan, waxaana magaalada ku haray xoogaga Ahlusunna oo aad u hubaysan iyo dad shacab ah oo daacad u ah madaxda ururkaasi. Hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Magaalada Garbaharey waxaa ka taagan xaalad ka dhalatay kadib markii ciidan uu wato guddoomiyii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ay xoog ku galeen xarunta degmada, taasi oo ay ku kala qaybsameen saraakiisha ciidamada qaarkood. Macalimow oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada ayaa sheegay inaanu gobolka Gedo lahayn wax guddoomiye ah, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay inuu isagu soo magacaabo guddoomiyaha Gedo. Axmed Buulla Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaan ay samaysatay degmada Doolow qaybta Itoobiya, waana taa midda keentay in guddoomiye hore uu sheego inaanu gobolku lahayn guddoomiye. Korneel Aadan Axmed Xirsi oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Gedo ayaa sheegay inaanay waxba ku kala duwanayn guddoomiyii hore iyo kan maanta xilka ku magacaaban.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad ay ka taagan tahay degmadaasi, iyadoona dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay halkaasi ka wadaan guddoomiyihii hore ee Gedo Macalimow iyo guddoomiyaha iminka ee gobolkaasi Axmed Buulla Gareed. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeen uu maalin ka hor xildhibaan Cali Afgooye u jeediyey taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taasi oo ahayd in uu degmada Afgooye kasoo afduubtay laba ka mid ah nabadoonnada beeshiisa. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarista dembiyada booliska ee CID da ayaa sheegay in xildhibaan Cali Afgooye uu u gefay booliska Soomaaliya. Xildhibaanka sida uu qirayba waxaan tusnay labada muwaadin oo lagu hayo CID da, balse waxaan ka xunnahay markii uu ku hubsaday gacanta booliska iyo laanta baarista inuu sheegay inay labada muwaadin booliska ay u afduuban yihiin. Dad ma afduubano mana xukunno ee waan baarnaa qofkii la tuhmo, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inay aad u ixtiraamaan xildhibaanada, haatanna uu caddaynayo in baaris ay ku socoto dadka uu u doodayo xildhibaan Cali Afgooye, galdacwadeedkoodana ay diyaariyeen si loogu gudbiyo maxkamadda. Afhayeenka oo ka jawaabayay eedeyntii uu xildhibaanka u jeediyey taliye Xijaar oo ahayd in dadkaasi uu Xijaar u afduubtay arrimo siyaasadeed ayaa sheegay in taliyuhu uusan wax badan kala socon arrinta odayaashaasi oo CID da ay leedahay taliye gaar ah, balse taliye Xijaar uu keliya ogyahay in qofkii la soo qabto baaritaanna la marsiiyo, haddii dembi lagu helana maxkamadda loo gudbiyo. Xildhibaan Cali Afgooye ayaa maalin ka hor warbaahinta ka sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed, si sharci dara ahna ay ugu afduuban yihiin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in macalimiinta iskuullada looga baahan yahay inay si deg deg ah ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Waxa uu sheegay in maamulayaasha iskuullada ku yaala deegaanada Puntland ee diida inay bixiyaan lacagta canshuurta ee laga doonayo ay ula mid yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiir Xasan Abgaal waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulayaasha iskuullada aan sidoo kale aqbalaynin markii la weydiiyo lacagta canshuurta inay fidno abuuraan oo ardayda fasaxaan, iyaga oo sheegaya in lacag sharci dara ah laga rabo, kuwaasi oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Puntland waxa uu sheegay in dadka diidan canshuurta ay yihiin dad aan rabin dowladnimo, islamarkaana uu la mid yahay Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer ay cabasho muujiyeen maamulayaasha iskuullada iyo gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyn haddaan eegno, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay la baaray 3410 qof. Waxaa la diiwaangeliyey 323 xaalado cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Somaliland 241 qof, Puntland 48 qof, Jubbaland 18 ruux, Koonfur Galbeed 12 qof iyo Banaadir iyo Galmudug oo laga diiwaangeliyey min shan ruux. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 187 rag ah iyo 136 dumar ah, halka cudurka ay u geeriyoodeen 15 ruux, iyada oo ay ka bogsadeen 110 qofood. Guud ahaan cudurka safmareenka ee COVID-19 waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 20,900 xaaladood, 1,152 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 9,815 qof, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziyo Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo bidqabka bulshada. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararka soo socda, nabadgelyo.